Caawiyo wax badan. Taa laftarkeygana dhaliil iyaan usoo jeedinaya.
Qabalayaasha hoos yimaada Hadhagaala, sida maad aragteenay marka adeegyada horumarinta ah, haddii dhinaca maad aragteenay caafimaadka, dhinaca biyaha, korontada, waxyaalahaas oo dhan, dhinaca horumarinta, adeega horumarinta ah, sideeda may u heshaa degmadan maad aragteen Hadhagaala?
Haa, maya, si guud degmadu magaalada maahayna qabalayaashu ma helaan adeega korontada kow horta. Oo magaalada ayay ku kooban tahay, iyo marka laga yimaado laba qabale ama gabi baan odhan karaa keliya oo iyada laftarkeegu aan si fiican u helin adeega korontada, oo markii la doono lama shido, markii la doonana laga jaro. Waxaan dhihi karaa xil ismay saarin in korontaduna ay gaadho qabalayaasha. Marka si cad wax loo sheego dee, iyadoo wax kalena ahayn, maanta maaragtaanay yani qabalayaasha degmada Hadhagaala koronto ku filan ma helaan. Waxaana ka gaabiyaan odhan karaa koronta way jirtaa, mas-uuliyiinta oo ay ahayd dee inay dabagalaan oo maaragta gaadhsiiyaan shacabka koronto intii ay tabartooda ah.
Dhinaca jidadka ka waran, jidxuma may jirtaa mise waa imika waa la hagaajiyo, waa sax?
Oo taas waa su'aal muhiim ah. Horta Hadhagaala meesha ku taalla de waa meel maaragtaanay aan jid haysan. Waxay leedahay jid la dhisay sidaan filayo qiyaastii 10 sano ama 11 sano ka hor, oo laftarkiisa jay ah oo u baahnaa dayactir aada u ballaaran, laakiin waxaa lagu koobay dayactirkii Duure iyo Hadhagaala unbaa lagu koobay. Laakiin Hadhagaala markuu roobdo oo way adag tahay in la tago, maaragtaanay isku socodku.
Wax adeeg ay hesho macnihi?
Haa, male wado ama haddii yar roob uu dao Hadhagaala si toosa looma tegi karayo.
Waa meesha ugu wax soo saar badana.
Uguna wax soo saarka badan gobolka. Gabi baa ku taalla, maaragtaanay beerihii haddii ay go-aan, maaragtaanay meel lasoo mariyo ma jirto, wax wadooyin ma leh. Taa laftarkeyga de in gobolka iyo deegaanku qaato oo Hadhagaala dee waa meel muhiim oo wax soo saarka mustaqbalkana beeraha ay anfici doonaan deegaanka o dhan. Wado ilaa magaalada gaadho isbitaalka in loo sameeyo laftarkeygana waa muhiim.
Dhinaca waxbarashada ka waran?
Wallahi waxbarashadu si guudba dee deegaanka iyo way iska liidataa iyo gobolka maaragtaana iyadna dee taan bay la qabtaa, laakiin waxaa jira Hadhagaala magaalada gudaheeda arday maaragtaanay aada u dadaasha waxbarashada jecel, maaragtaanay iyo barayfado iyo dugsiyo gaar loo leeyahay jira oo maaragtaanay dhalinyaradu ay dhigato. Xafiisku haba iska dhaliilnaaday, macalimiinta tayaha iska lahaan weeye, laakiin waxaa jira Hadhagaala ardaydeedu si guud waa arday aada u dadaasha oo maaragtaanay waxbarashada aada ugu fiican. Dhaliisha guud ee tayada waxbarashada ee hooseysana waxay la qabaan un baan isleeyahay gobolka.
Shirkadii timaadkee la sameeyey may shaqaysaa?
May, waa sidii u taagan tahay taas. Mashruuca waxaan u malaynaya in waagaa sidii unbay u qufulan tahay, sidii unbuu mashruucaasi ay shaqadeedana u bilaabin, laakiin dhismihii baa jira.
Waana imise sannadood ku dhawaad?
Intaa isbedelku jira weeyaan.
7 sano, 8 sano adigu.
Haa.
Maad aragteenay dhinaca caafimaadka sida ugu tayada fiican lamaad u heshiin caafimaadka?
Caafimaadka marka laga yimaado maaragtaanay farmasiyo iyo waxyaalo gaar loo leeyahay maahine, ee maaragtay xarunta dadku inta badan iskuma hadleeyaan maadaama ay adeegeegu liito. Dhankaasna dhaliil baa ka jirta, in la saxo ayaan insha Allah taana usoo jeedin lahaa, oo xarunta la dabagalo, dawooyinkeeda, tayadeeda, xirfadlayaasheeda kor loo qaado. Taana dhaliil baa ka jirta iyo sixitaan u baahan.
Ugu dambeyn maxaad u gudbinaysaa maad aragteen dadka mas-uuliyiinta ah?
Waxaan mas-uuliyiinta kow usoo jeedin lahaa horta waa in shacabka lagu shaqeeyo maaragtaanay si adeeg hufan la siiyo, wixii dee tabarta maamul degmo uu lahaana ay waxba ka akrin.
Oo maaragtaanay ay wixii ay qaban karaan ay shacabka u qabtaan, shaqooyinka loo baahan yahay ee dhaadhicinta u baahan shaqaalahana ay shaqadooda u dhaadhiciyaan. Sidoo kale dabagalka iyo tayeynta adeegyada aasaasigana ku dadaalaan. Mashaariicahana maaragtaane si siman loo qaybsado. Meesha dhibka ugu weyn ka jira waa mashaariicaha oo tartan furan loo galo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in shaqaalaha fursad la siiyo. Sida anaguna dee magacaabis iyo waxyaalo badan baa jira, shaqaalaha modelaa jira, laakiin si qabiila u kor lagaga keeno. Taana waa in fursad ay siiyaan man odhan lahaa. Waxaa kaloo odhan lahaa waa in maaragtaanay lagala dagaalamana shacabka dee qabyaalada iyo wixii la halmaalo, laguna wacyigeliyo beeraha iyo wax soo saarka Gabi in laga faa'iideysto oo bulshada loo tilmaamo oo qorshayaal loo dejiyaan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, taliya, tusaaladaba sidaad nooga siisay fikirkaaga ka shacab ahaan. Waanaad mahadsan tahay. Markaan ka imano su-aalihii iyo waxyaalihii aan weydiinaynay shacabka, hadda waxay taagan tahay ka xaqiiqatan markaan xaqiiqo ka hadlayno, dadka maad aragteen qurbo joogta ee heyliya hooba la garab jooga walaalahood. Marka lagu yidhaahdo maad aragteen maalgashada, beri waxaa dhacday 2023-kii, adigu bilow dhammaad, maxay ahayd inay dhexdhexaadkeeda 2023-kii, sanadkii iminkana dhaafay dhexdhexaadkeeda, caanteedan aniga halkan fadhiya hadlaya ayaa intaa qurbo joog intay urursatay tiri wax soo saar baan u baahannahay, oon aniguna ku jiro, ayaa maad aragteenay sida tooska ah u tagnay. Waxaa joogay Axmed Jibriil, maareeyaha maad aragteenay kulan beeraleyda kulan. Waxaa ahaa maad aragtay Sacad ba ahaa oo sanadkii hore ka ahaa intana la dhaadhicin bay ahayd. Dhinaca xafiiska beerahana waxa ahaa Rayaale ayaa xafiiska maad aragteen xafiiska beeraha Rayaal u ahaa, waa Axmed Jibriil iyo Sacad. Marka waan u tagnay, waxay nagu yidhahdeen iskaashato soo sameeya, ilaa heer deegaan baan kasoo sameynay, xeerkii soo mara, waa soo marnay. Waxay idhaahdeen ugu dambeyn si guud ayay maad aragteen u tasheen. Waa Gabina meeshaa ku soconay, dadka qurbo joogta ee maad aragteen maal gashanayna halkaasay ku socdeen. Waxay noogu ballan qaadeen inay horta maad aragtay 50 higtaarna siinayaan, deetana la qodanayo oo loo maada markaa kadibna noo biiray. 25 qofna waa nahay. Ugu dambeyn waxay idhaahdeen waa nila siinaya, waa niila joogsanayaa, 3 cisho kadib nagu soo noqda. Waa soconay, waa soo noqonay. 3 cisho kadib haddii aan soo noqonay, waxaa dhacday Axmed Jibriil baanu imanay. Axmed Jibriil wuxuu nagu ballamiyey guddoomiye qabalaha oo markaa ahaa ku yaroo meesha joogo, Cigaali waxbaa la odhan jiray. Deetana madaxafiiseedkiina noogula ballamiyey in noola joogsada. Halkay ka ahayd ayaa waxaa si toosa u imanaya rag iyaga dhinacooga ka socda. Meeshii annaga noola joogsan lahaa 50-kii higtaar oo weliba layidhi lacag bixiya, oo sida tooska ah lacaga bixinay, lacagihii meesha niigula joogsan lahaa calaa higtarkii lacagahaas bixiya, marxaba. Deetana waxaa dhacday annagoo saas ah, marka maalgashi la sameynayo ee la qodanayo ee wax kasti la waxaynayo, waxaa jirta lacago la bixinayo. Lacagihii qofkiiba calaa $250 buu ahaa wixii laga qaaday qurbo joogta, anigana 300,000 bay. Xaqiiqatan markaa waxa u dhiib loo odhanaya oo u hagaaji loo odhanaya, daaha dabadeeda iyaga kuu fadhiisanaya, waxay kuusoo dirayaan maad aragteenay madaxafiiseedka xoolahoo kusii sigsiin ahaa oo isagu jooga waqti xaadirka. Waxaa la yidhi u samee siiya, warqad feegana la siiyey. Lacag ku dhawaad 900,000 ayaa nagala cunay. Waa xaqiiqatan nacamad madow markhaati madoon weeyaan. Markaa sida tooska ah waxaan imanay gobolka, gobolkii baan ashkatada u dhiibnay. Waxaan nidhi ilaa imikana waqti xaadirka ma hayno dhul, ilaa imikana wax maad aragteenay waqtigaana qiimeyn bay ku jireen.
Waxaan rabnay waxaan khaladaadka ay nagu sameeyey in lagu qiimeeyo. 900,000 dadkii cunay waxaan u sheegnay, maad aragteen, maareeyuhu ku jiray, waxaa ku jiray Axmed Jibriil baa ku jiray, waxaa ku jiray, maad aragteen, Axmed Jibriil cayntiisu, maad aragteen, yooleyte Rayaale, saddexda inamoodba. Wallaahi bilaahi tallaahi, cid ma nacam dee qof haddii aad kasoo wareysatay oo saabay tirbeen bay sheegaysaa. Ani ayay igu dhacday tani. 900,000 baa la cunay. Iska daa transportigan gaadhigaan soo qaadanaya, Dirraba ka qaadanaya ilaa ayaan ku tagaya Gabi gobaagta kiradiisa marka laga waa kaashiya lacagta cad ay iga qaadeen waxay ahayd 900,000 oo markhaati madoona. Deetana waxaan u tegay, waxaan, maad aragteen, cadaymihii hordhigay gobolka. Waxaan ka idhi dadkii shacabkii saasaa loo galayaa, qurba joogtii saasaa loo cunaya. Hadday maalgashan lahaayeen waa inigan kaale maalgashada, maalgashada tiri. 25-ka qof 50 hektar baa lasiiya, 50-kiina dib baa lagaga laamay. Waxaan rabnaa inaad, maad aragteen, ay aadna siisiin meel kale amooleyte khaladaadkan aad ka qabatiin bulshada. Marka waxaa joogay ku-xigeenka waxaa ahaa Muuse. Dadkii, maad aragtay, lacagta networkiga lagu eedeeyey buu ahaa ninkaasi. Nin aada u fiican buu ahaa. Muuse markaa soo qabtay, wuxuu soo qabtay Maxamed Ciise wiil la dhaho oo markaa madaxxiseedka xoolaha ahaa iyo lacagaha ka ururiyay dadka naga cunay kamid ahaa. Waliba aniga ma ahayne, reer dad reer Jabuutiya oo markaa muddo inuu wax beerta doonayeen waa laga sii cuno. Halkaasaan iskugu wada imanay. Maxaa adi lagaa cunay iyo maxaa adi lagaa cunay baa dhacday. Marka ani cayntaydu 900 bay ahayd lacagtaydu. Waan u sheegay, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Deetana uu soo qabto, waxaa maa samaysay? Waatan cadaymihii baa lagu hayaa. Haa, waan sameeyey buuri. Marka maadaamuu khaladkiisa qirtay, annagaa dabagalayna, iska soco. Waxaa ku dhacay isagii wuxuu geeyey dadkii soo diray. Marka wuxuu sheegay inuu soo diray Axmed Jibriil, Sacad oo daha dabadeeda saddexduba u fadhiyeen, iyo kani Rayaale iminka gobolka, maad aragteen, dhinaca degmada Shiniila ka ah madaxafiiseedka beeraha lasoo dallacsiiyey dhinaca laga keen ayaa kamid ahaa. Marka xitaa warqadda titleka noogula dhuftay, title wiil mar hore la bedelay, 3 sano ka hor la bedelay buu ahaayo. Magacaasa titleka noogula dhuftay xitaa madaxafiiseedka isagaa laga soo sameeyey warqadda, isagaa titleka kusoo dhuftay. Marka wuxuu sheegay saddexdaa qof inay dembiga la galeen. Maxaa dhacay? Saddexduba inay idhaadiin halkii isla xisaabtami lahaayeen, na astura. Waa kan maanta dee maanta xilmahayo uu joogaa Muuse, isaga afkiisa niiga sheegi doono oon bartaa soo fadhiisin doonaa. Oo Foodcadda ayuu ku magac dheer yahay ninkaasi, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Markaas waxaa dhacday in, maad aragteenay, isku soo saddexduba yimaadiin, saddexduba waa ilmaadeer. Marka arrinkii waxay dhacday naastura. Marka wuxuu yidhi saasay idhaadeene, maadaamay na astura idhaahdeen, maxaan samaynaa? War wax la asture ma jirte, lacagahan bini aadan baa iskale, 25 qofaa iskale lacagahan, wax laysku dhaafaya ma jirto. Ninkaa lasoo qabtaa la soco, tuuggii Shariif buu noqon doonaa. Dadkii, maad aragteen, lacagaha laga cuno waxba kama jiraan bay noqon doonaan. Maad aragteen, dadkan maada maalgashiga loogu yeedhay waa dad lacag laga cunayo, qof sida raggeega loogu dhammaynayo. Waryaado, soo maalgashi ma tihin? Haa. Investment baa tihin maha? Kaale, waa kan dhulkii la odhanaya ma jirto. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Marka lagu soo celceliyo si aa u qanacdid. Anu laakiin waa qanci waayey. Ilaa haddana ashkatadii waxay hortaallaa gobolka. Gobolkana marka la tago, saddexda nineen ka ashkatoonayaba gobolkay wax isku yihiin. Marka waxaa jirta, Ilaahay nooma keeno, Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheeraa la odhan jiray. Waxa in bidixeed baa jirta laysku wada eeganayo, laysku bahaysanayo, laysku, maad aragtay, garab siinayo. Wixii oo dhan adu totally markaa isku soo duuduubtid, wax maalgashi la idhaahdo oo meesha ka jiraayay total ma jiro. Gabi markaad meel timaadid, nin baa iskale meesha lagu siinaya, dad baa iskale. Berri tolaadu dagaal meel bay ku geynayaan, waa kana qabsa baa lagu leeyay. Berri waxaad ugu imanaysaa meesha dadka laga kareeyey oo sownigii meesha isiiye, waraqadihii waa kan, GPS t gashaday, hawli kaa gashay, xaadhitaan kaa galay. Markii la xaadho, oday baa soo taagay, wuxuu leeyahay anaa iska lahaa, awoogaa iska lahaa. Halkaabaa rasaas la iskugu qaadanaya. Marka xataa dadka inay isku diraan maana inay kala saaraan ma yaqaanin. Marka xaqiiqatan, insha Allahu, waxaan soo gelin doonaa xaqiiqada dhabta ee ka jirta, maad aragteen, meesha laga beeranayo. Waxaa jirta dad, maad aragtay, mas-uuliyiina oo Shacabka masaakiinta siidhkii loogu talagalay markaan halkaa kuna noqonay, waxyaalaan arkay waxaa kamid ahayd in ay, maad aragtay, inay qaadaan siidhka shacabka loogu talagalay, inay shacabka halkaa isku maalgashaan. Cagafyada iyagaa ku shaqaysto, wax shacab loogu shaqeeyo ma jiro. Kaanaalo la sameeyey ma jirto. Laakiin marka mashruuca lasoo dejin, waxaa leeyahay kaanaala la sameynaya, wadooyin baa la sameynayaa, maxay baa waangay baa meesha qabsaday oo garan waa sidaad garanaysin ayaa qabsatay. Haba yaraatee wax meesha oo mashruuc oo ka socdaay ma jirto. 3 sannadood mise 4 sannadood waxbaa la beeraa, taas unbaa la zoom gareeya, la badiyaa, la badiyaa. Wax meeshaasi haba yaraatee ka socdo ma jiro. In dadka lagu dhaco, in dadka lagu cuno, in dadka lagu dulmo waxaanan ahayn, oo daahiyada dabadooda intay ku fadhiistaan qaarna kusoo, maad aragteen, ay kusoo gelinayaan, waxaan ahayn ma jirto. Kaad ku ashkatootidna wuxuu ku leeyahay: "Ani waa la iga sarreeyaa, raggaasi hadday wax ka qabanayn, anu maxaan ka qabanayaa?" buu ku odhanaya. Kolkaa arrinkan hor dhignay, maad aragteenay, dadkan, maad aragtay, mas-uul isku sheega ah ee kan yidhaha saa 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 saasaa nagula sameeyey, haba yaraatee ma jirto. Saddexda ragba baa nidhi ee aniga iminka caynteeda waa la weydiiyey, waxaas waa laysku markhaati furay, gabadhaas waa ka khaldanay, waa siinaynaa, ilaa haddana ma jirto. Afka way kaaga sheegayaan, afka wax kastay odhan, laakiin tallaabo ma jiro. Dhoolla caddayn beenay ku tusayaan, waxa waan kuu qabanaynaa bay ku odhanayaan, laakiin ilaa aad ka qancaysa, berri saan dambe, berri saan dambe, berriba berri bay kuu amaahanaysa, adigaa qancayoo uga hadhaya. Marka ani laakiin ilaa waqti xaadirkan inaanan ka hadhin. 2 sanayna socotaa sheekadaasi, waa 22 dhammaadkeyga waxaan bilownay, intay nagu dhacdayna ilaa haada waa 24 waxaan taagana. Marka iminka 24 markay dhammaato, bilowgeyga dambe waxay noogu buuxdaa saddexdii sannadood baan galayno. Ilaa waqti xaadirkaana mahayno. Waxay ku leeyihiin: "Waana maal gashanaysiin dhulka, annagaana siinayno lacagaha, maad aragteenay, ku gashada, waxaana la siin cagafyaana la siin, 54 iskaashata soo samaystay," ku odhanayaan, "waani tartarsiinaynaa," bay ku odhanayaan, tartanka cid kalaa lagaa siinay, adigiina waa qancaysaa, waad fadhiisanaysaa. Marka dhibaatooyin aada u weyn baa ka jirta Hadhagaala. Aniga cayntaydaa kuna noqday oo garanaya dhibaatooyinka, xaqiiqooyinka, bartaasaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Iminkii haddana waxaan odhan doonaa intani inta dambe intaan ku kulmi doono, maadaama, maad aragtay, networkiguna, maad aragtay, in iska dhib badan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan odhanayaa waa inuu berri toole iyo saacaddan inaa waxaan soo gelin doonaa ina xaqiiqooyinka dhabta ah. Maanta laba deg waa saddex degmo waxaan socdo, marka Shinila lagu daro afar, inta kaleetana iyadii xaqiiqooyinkoogaa soo gelin doonaa. Nin kasta oo guddoomiyahana halkaasaa lagala xisaabtami doonaa. Lacagahay cuneenna caynteeda aniga halkaa maanta fadhiya hadlaya, 900,000 baa laga cunay, ay ku jiraan 25-kii qof. Markaan isku nahay annagu aan iskaashatada aan ahayn, 25-keena qofba, aniga 300, iyaga 600,000, 900,000 ayaa nagala cunay marka iskaashato ahaan aan ku galnay arrinka. Marka waxaan leeyahay walaalahayo, wax maalgashi la yidhaahdo oo halkaa ka socday ma jirto. Afarta sarsare ee ka shaqeynaysa iminka waxyaalo badan baan keeni doonaa oo xaqiiq ah, oo sida, maad aragtay, wasiir ku-xigeen.